Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan caawa waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin Sanaag iyo Sool, arrimo ciidan oo ka soo kordhay ayaan barnaamijkan habeenkan caawa kugula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagi dilkii Hargeysa ee ninkii sarkaalka ahaa ee ciidamada Islam, maxaa ka soo kordhay? Barnaamijkeena caawa haddii Eebba ogolaado ayaanu kaga hadli doonaa. Waxaanu kaloo soo hadal qaadi doonaa haddii Eebba ogolaado safarka madaxweynaha ee Dila ilaa iyo Boorama waxa uu ka shubayo, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu kaloo isla wadaagi dayixii xalay waa madoobaaday, garanay inay mucjiso rabaaniya tahay, dhankeebu ka madoobaaday al awal ugu horreyn. Barnaamijkeena caawa ayaynu kusoo hadal qaadi doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada nala wadaag. Xaguu marayaa masaajidkii Badweyn ka socday? Marayaa meel halisa oo xasaasigeeda rabta, ciidan Ilaahayna u baahan wax dhigo waa kan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa Badweyn ama magaalada Badweyn.
Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii Waad aragtaan bayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingada ka roga,
baahan yahay
yacniga wixii yacniga dildilaaca yaryar ka qabta. Gurigii wuxuu noqday hadday daaqad tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla, gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan.
Ilaahay hortiisa u tegayaa.
Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawshaa si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu leeyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin qoraxda, laguma tukan karo.
Yacniga
Yacniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yacniga aad u adkaysatay weeyaan, oo cagagubyootay oo wejiga ka gubatay.
ku dirayso Inay ku dhacayso masaajidka.
Marka waxa weeyaan ha lagu kaco guriga, muuminiiney, muxsiniiney, wixii yacniga baaqaasi soo gaaro, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim.
Halkani waa masjidkii Walaalayaal, dadka
Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
waxaan ogeysiinaynaa Dayactir weyn.
Iyo laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, weli wax wara oo bulshada lala wadaagay kama soo kordhin. Waxayse ila tahay arrimaha waxaa gacanta ku haya laamaha mas'uulka ah ee arrimahan ka mas'uulka ah. Arrintaynu diraynaa waa axay? Arrintaynu diraynaa waxay tahay inay bulshada wixii ay hayaan la wadaagaan, waanay aamusin sida ay bulshadu filayso, inaanay aamusin laakiin ay wax la wadaagaan. Arrinta kale aynu diraynaa waxay tahay bulshada reer Somaliland inaanay arrimahan oo kale ku dhex milmin, cadowna aanu ka dhex faa'iidaysan. Intaa markaynu halkaa barnaamijka kaga nimaadna Hargeysa iyo dilkii ka dhacay, walaan isu qabanno dhinacan iyo Caynaba. Taliyaha qaybta ee bleyska Khadar Faarax ayaa maanta warbaahinta soo tiigsaday iyo bara saabka. Waxay yidhaahdeen caleemasaarka suldaamada iyo nimanka la yidhahdo caaqilada ee beeluhu qabsanayaan ee gobolka Saraar nawaaxigiisa hala joojiyo. Markaa kuwo boodho loo taagay iyo nidaamkaasay ka hadlayeen. Odha iyo xeraday afku idima go'aan leah. Horta kuwa ugu horreeya isku sulmiya ee gamta iskaga dhigaya waa annaga. Hadda waa annaga iyaga yeera dameer qadiyu qaaday soo moogidin. Jacaali bare iga wallah hadee iyo diinta Ilaahay kii Wintergate baa nagu kala dhici doonta. Dabadaan ku haynaa kuwa iminka ay ka hadlayaan mas'uuliyiinta waka. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu arrimahan maadaama ay u xil saaran tahay, wax la iska calima saaraya ayaanay jirin. Haa, laakiin system baa wax ku socdaan. Dadku madax dhaqameed buu leeyahay, heer weliba waa leeyahay. Anaga daayo kud iyo kaarahan midba mid xambaarsan yahay ee qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka un ka shaqaynaya. Barnaamijka markaynu ka tagno, maxaa ka soo kordhay Sanaag iyo Sool? Waxaa ka soo kordhay arrimo ciidan oo xagga huwanta ah oo dhaqdhaqaayo khatartooda wata ah. Bal aynu eegno gobolka Sanaag. Waxaa la sheegayaa Figa Fuliye iyo Damala Xagaro oo Warsangeli dego ilaa iyo Awrboogays, Xudun, Halkaaba geli oo guri Warsangeli ku dheer. Ayaamahan sidii Laascaanood loogu kala dhaqaaqay ee wixii doorashada lagu sheegay looga malqbooriyey in la galay abaabul ciidan. Waxaa la leeyahay arrintaa Xasan Sheekh Maxamuud baa dabada ka wada. Futa kala xune buu yihi, maxaa tahay hebel xaggayga u soo jeediyey? Futa kala xune maxaa tahay Xasan horta inagu soo jeediyow? Xasan baa arrimaha ku cuud bixinaya. Muhiimadda uu ka leeyahayna waa duminta Somaliland. Ilaa ayaan tilmaantu idinka lumin idinka laftiinni. Maxay la tahay xukuumadda safarka madaxweynaheenu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro iyo dumarka uu wata iyo meesha waynu geli doonaa haddii Eebba ogolaadee. Khatartaas waxay u taallaa madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Culays aan la yaraysan karin ayaa halkaa ka soo kordhay. Dhagowlow maqal. Waxaa loo baahan yahay bulshada reer Somaliland inay arrimaha u diyaar garowdo iyo dhaqdhaqaaqyada cadow ee rasmiga ah. Sool aanu nimaadno, sidaynu la soconno ama aynu la soconnay qolyaheenii wararka kuwa rasmigaa la socdaa, ayaamihii halkaa doorashooyinka waxaa lagu sheegay Laascaanood gudaheeda ay ka socdeen, waxaa tegey ciidamadii furimaha ka baxay ee beelaha Dhulbahanta ay lahaayeen. Intay doonaan iyo ciday doonaan Dhulbahanta ha kasii ahaadeen, waa ka baxeen. Waxaa la tegey Laascaanood iyo halkii qadadii Xasan soo dhiibay ay taallay ayaa la isugu tegey. Kuwii oo weliba aad mooddo in fiintu ku dhex wareegayso oo go'a si weyn loogu tuuray ayaa dib ugu soo noqday furimaha salinta iyo sidoo kale nawaaxiga Guumays ee xagga Dhoodiyeed xiga. Waxay la tahay barnaamijka intaa weyn fahanay si fiican. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarro kala duwan wuxuu ku marayaa gobollada galbeedka ilaa Boorame iyo inta haysa. Anigu barnaamijkii horena waxaan idinku sheegay madaxweynuhu bari iyo galbeed horta wuu kala roon yahay. Hadda walle labadaba waa laga doorto madaxweynu u yahay. See galbeed ayaa gacantiisu si xooga ugu foorartaa. Maxaa gacanta galbeed ku foorariyey Cabdiraxmaan Ciro? Waxaa ku foorariyey galbeed iyo bari Somaliland marka laga hadlayo way kala aqoon badan yihiin, aad bay u kala aqoon badan yihiin. Markaa markay kala aqoon badan yihiin, galbeedku xukuumadda dhaliil nidaamka halkaasuu wax dabada u geliya. Xukuumaddu iyo dumarka fara badan ee talaqabeenka xukuumadda ah ama hor quwaaxiya. Ilaa anigu dumarkan aan idiin sheegay xukuumaddan talada badan ku leh qurbaha, gudaha iyo dhameelahaasoo dhan bay taxan yihiin. Ee guriga madaxweynaha waaba ku shiraanba sitaad waa yaab meeshaa damta waxaa ka dhacaysa. Dabeedna waxaa tale laisugu soo jeediyey in safarku xagga galbeedka la gaalabaxa uun waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamkaan idin hore idinku sheegay. Waxaa la bari soo ma ogdin Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo iyo hogtaa dhexe inaan madaxweynuhu cag dhigin. Beriguu lahaa seeriga qaata mooyaane. Waa ka dhergsanaya arrinta. Maanta uu madaxweyne yahay muxuu cag u soo dhigi waayey? Dumarkaa iyo ciyaalkaasaa kuuri xaggaasa lagaa qaylinaya. Dabeedna tii buu maqlay. Waa ka kobtaa orday ee orday ee taagan haddeer. Barnaamijkaasuna waa xaqiiqa. Arrintaa markaynu halkaa kaga nimaadno, ugu dambayntii shil xun baa la sheegayaa magaalada Burco inuu ka dhacay oo ah carruur guri ku guftay, dabeedna ku dumay, waxna aanay ka badbaadin. Arrintaa waxaa aad dhaliil uga saaran tahay dabdamiska magaalada Burco oo caawa ceebo badan ay dul hoganayaan. Qadarku waa dhacaa, Ilaahay baa qoraa. Waxaase la leeyahay dadaalka ay bixiyeen baa yar. Wixii Ilaahay wataa cidi kama hor tagto, waa xaqiiq, laakiin firigfirig baa loo baahan yahay. Waxaanan ogahay maanta mas-uuliyiinta talada haya noocay doonaan ha ahaadee inaanay dadka u jajabnayn. Sababta aan taa kuu lehayna waxaanay qabin xilka waa lagu kala baqaa, oo ninku inuu xilkiisa ilaashado shaqadu ku ilaaliyaa. Laakiin hadduu qabiil iyo hebel baa hadlaya iyo kootow ku haysta iyo kaadidiisuu soo cabayo waxyaabaha ku joogo, cidna ugama boqo, cidna kuma xushmeeyo, cidna kama faa'iido. Waa xaqiiqa. Barnaamijkeena haddii Abba ogolaado waxaan rabnaa inaynu qodobkaa Soo gabagabayno. Dayaxii xalay waa madoobaaday. Haa, ha madoobaaday, wuxuu ka soo madoobaaday dhinaca hoose ee uu dhulka, xagga dhulka xiga, dhinacna cirku xigaa, dhinacna dhulka, iyo labadaa baallood ee geesaha xagga dhulku ka soo madoobay. Xagga ayaa xiga, xagga dayaxu markuu dhulka ka soo baxo ama cirka ka soo dee dhulka ka yimaado uu hooseeyo yaa xiga. Imise jeer baa dayaxu madoobaaday? Maxaase taariikh looga soo jeegay? Barnaamij dambe aynu dhiganaynaa haddii Eebba ogolaado, maadaama dayax madoobaadkiiba dhammaaday. Ee waxay la tahay inaan barnaamijka kan xiga dhammaanteen isugu nimaadno. Asalaamu calaykum.